Walaalayaal, dadka bini aadamka dabeecaddiisa waxay u samaysan tahay ninba waxbaa farax geliya, waxna waa cabsi geliyaan. Cabsida iyo colaadda iyo isdilka iyo burburka dad badan ayay cabsi geliyaan oo ka naxa oo aan jeclaysan. Markii colaad iyo dhibaato iyo muddo dheer lagu soo jiro sida duruufaheenna oo kalena, waxaa abuurma kuwo kale oo badan oo nabadda iyo horumarka iyo iftiinka loo baxaya ka cabsanaya ayagana oo baqayo oo aanan ku qanacsanayn noloshaa hadda laga baxayaahay in ay midii dhibka badnayd inay tahay oo rajo iyo didiiro loo baxo. Soomaali ayay ka mid yihiin dadkaasi. Dad Soomaaliyeed oo nabadda ka baqayaa jira, ka cabsanaya. Laakiin markii colaadda iyo balaayada iyo burburka iyo halaagga lagu jiray, noloshu ay caadi u ahayd. Dadkaasi iyo duruuftaas waxaa sababaya dagaalkii dheeraay iyo colaaddii dheereed ee muddada dheer aan kusoo jirnay iyo in lamida. Allah soo toosiyaan leenahay, kalsoonina Allah geliyo.